Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenana waxaa ugu door xulan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalla amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Garbaharey kadib markii halkaasi lagu duqeeyey dad rayid ah.
Duqa magaalada Muqdisho oo amaro duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamar Weyne ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay wafdi ka socda guddiga xaqiijinta qoondada haweenka.
Kulan loogaga hadlayay sidii loogaga hortagi lahaa falalka amni darre ee kusoo kordhaya Marka oo ka dhacay Shabeellada Hoose.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka.
Dowladda waddanka Qatar oo cambaareysay qaraxii ismidaaminta ah ee shalay ka dhacay Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda qodobka duhurnimadan ku maqli doontaana waxa uu yahay.
Ururka Taalibaan oo goob fagaaraha kusoo bandhigay meydadka dad shacab ah oo ay dileen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu door karoonaa warka duhura idaacadda Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa 26-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanada 2021-ka, maalimaha Axada. Wadajirna waxaa idin waramaya anigoo Cumar Maxudiin iyo Siin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkeena oo aad kusoo maqasheen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolkaasi kadib weerar duqeymo ahaa oo dad shacab ah lala beegtay. Warbixintan Shaafici Cali Xero ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole, waxaana intiisa badan laga sameeyey deegaanada ku yaala duleedka degmada Garbaharey. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka soo galaya degmada Garbaharey iyo dadka saaran. Taliyaha guutada 10aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab, loona xaqiijin lahaa amniga deegaanada ku dhadhow degmada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Garbaharey, ayna ka hortagayaan weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Garbaharey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee degmadaas.
Aada u mahadsan yahay Shaafici Cali Xerow oo faahfaahintaasi nala socodsiinayay. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalab degdeg ah waxay u direen beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan wadahadaladii lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi ugu dambeyntii fashil ku dhammaaday. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu sameeyey tanaasul weyn, balse madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, isagoo doonaya inuu dib u ceshto doorashada iyo amniga si loo xagaldaaciyo cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo jeediyeen lix qodob oo ku socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, golaha wadatashiga qaran, beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: 1, golahu waxa uu dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantoona ku dhiga amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-dii ee loogu igmaday inuu gacanta ku hayo amniga iyo daadihinta doorashada dalka. Goluhu waxa uu diyaar u yahay.
Inuu howshaasi culus ku garabsiiyo ra-iisul wasaaraha. 2, goluhu waxa uu boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dejiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ee degdega u qabsoomi karto, lana tuxraan bixiyo doorashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubnaan la-aanta siyaasadeed iyo amni, wuxuuna diyaar u yahay inuu howlahaasi ku gacan siiyo. 3, wuxa uu ku adkaysanayaa in ciidanka qalabka sida aysan ku milmin siyaasadda, kuna garab istaagaan golaha wadatashiga qaran sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho cadaalad ah, kana hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay doorashada qalqalgeliso. 4, wuxuu golahu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo golaha wadatashiga qaran ku gacansiinta doorashada, tilmaamana shakhsiyaadka qaswadayaalka ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka in gacan lagu qabto. 5, goluhu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo iyo taliyihii hore Inisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Golahu waxa uu marna yeeli doonin inay taasi dhacdo, wuxuuna goluhu caddaynayaa in Farmaajo uu gaadayo mas-uuliyadda iyo ciqaab xumida ka dhalata falkaasi guracana. 6, goluhu waxa uu dalbanayaa cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska, wuxuuna xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ku booriyeen inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda wadatashiga qaran, beesha caalamka in si wadajira la iskaga kaashado sidii ay u dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilligeeda aadka ugu dahday, meelna ugu soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladaynaya howlaha doorashooyinka dalka.
Cabdisamed Cilmi Cabdi aad buu u mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu la kulmay wafdi ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. War-soosaarahena maanta Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Garowe guddiga u qareemayaasha qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii haweenku ugu heli lahaayeen qoondo ku filan baarlamaanka, waxaana guddigu ku mahadceliyey madaxweynaha Puntland fursada uu Puntland ka siiyey haweenka iyo sida uu qoondada ugu siiyey xubnaha aqalka sare ee ku matala Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay guddiga kaalinta ay haweenku ku leeyihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo xusay in Puntland ay tixgelinayso qoondada haweenka. Waxaa kulankan ka qaybgalay gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waxay safaro ku kala baxayeen deegaanada dowlad goboleedyada, iyagoo maalmo ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka, iyada oo la fulinayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka.
Aada u mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali. Muqdisho haddii aynu eegno, duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Filish ayaa amar waxa uu duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Xamarweyne. Warbixintaasina dib ayaynugu soo laaban doonaa saaxiibayaal, balse markan dowladda waddanka Qatar ayaa waxaa imbaaraysay qaraxiis waa markaasi ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay barta koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona tacsi u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, iyagoona caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda adag ee ay ku diiday rabshadaha iyo falalka waxa looga yeero argagixisada ee ka dhaca dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Ugu yaraan 8 ruux oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida oo warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay la beegsadeen gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin ku socday xarunta madaxtooyada.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Waxaa shir laga yeeshay falalka amni darre ee kusoo kordhay maalmihii dambe magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya mar kale Shaafici Cali Xirow.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga, kaas oo looga hadlay amniga degmada. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan laamaha amniga, ururka 14aad ee kuutada 14-ka Oktoobar, ciidamada nabad sugidda, booliska iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amni iyo sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darre ee maalmihii dambe ka dhacay magaalada. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxay kulanka ka soo saareen go'aano la xiriiray dhanka amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga. Kulankan looga hadlay amniga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan garaash ku yaala magaalada Marka, kaas oo ku qarxay ruux la sheegay inuu diyaarinayay.
Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa uu amaro duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Xamarweyne. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa mar kale ka waramaysa faahfaahintan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa xarunta Beerta Nabadda iyo isbitaalka Martiini oo kamid ah wadooyinka muhiimka ee burbursan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si ay isticmaalkeeda ugu faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka. Inta uu kormeerka socday ayaa gudoomiye Cumar Finish waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududeynta dhismaha wadadaas, isagoo dhanka kale ka dhageystay warbixino quseeya caqabadaha jira. Duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballanqaaday in maamulkiisa uu xooga saari doono dhismaha wadooyinka caasimada si kor loogu qaado bilicda iyo fududeynta isku socodka magaalada. Kormeerkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidleyda, ay ka cabanayeen in ay laayihiin wadooyin ay maraan kadib markii roobkii daay ay ku burbureen.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya aad la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadayna, hasaati kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka uu soo jeediyay Cabdi.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan kulamo dhowr ayaa shalay la ciyaaray, kulamo kalena maanta ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne ayaa meel xiiso leh maraya. Shalay tole waxaa wada ciyaaray Isudiin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Iftiin. Isudiin ayaa 3 gool ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Iftiin. Kulan kale maanta ayaa la ciyaari doona oo waxaa ciyaari doona kooxaha Daarusalaam iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Talxiis. Horyaalka Premier League kulamo ayaa la ciyaaray. Man City iyo sidoo kale Chelsea ayaa wada ciyaaray. Man City ayaa gool ku dardartay kooxda kubadda cagta Chelsea United. Aston Villa United waa laga adkaaday gool Aston Villa ayaa ku adkaatay. Sidoo kale Atletico Madrid waa laga adkaaday xali tolo oo hal gool ayaa dabcan loogu badiyay. Alaves ayaana ka badisay. AC Milan way badiyeen oo laba gool ayay ugu badiyeen kooxda Espanyol. Sidoo kale kulamo kale ayaa dabcan la ciyaaray xali tolo. Leicester City ayaa kamid ah Burnley ayay la ciyaartay, ciyaartooda barbaro 2-2 ayay kusoo ilaatay. Liverpool 3-3 ayay ku dhaaf waayeen kooxda Brentford. Sidoo kale Madrid iyo kooxda Villarreal ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 0-0. Kulamo dhowr ayaa la ciyaari doona maanta. Juventus ciyaarteeda hadda ayay socotaa oo Sampdoria ayay la ciyaaraysaa, dabcan waana 0-0 oo dabcan ciyaartaasi hadda ayay socotaa. Sidoo kale Wolverhampton iyo Southampton ayaa ciyaari doona. Barcelona galabta ayay ciyaari doonta 11-ka. Dabcan kulanka xiisaha badan ee maanta ugu weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Tottenham oo galabta 12-ka bar soo geli doona ciyaartooda. Waa iga intaa xubinta ciyaarahan, dib idinku celiya qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Intaasi aynu kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo iyo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinaya akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu doorka roon duhurnimadan waxa uu yahay:
Kooxda Taalibaan ayaa meydadka dad ay dileen soo suray wiish lasoo dhigay barxadda magaalada Heraat ee dalka Afghanistan, halkaas oo boqolaal dad ah ay markaasi daawanayeen falkani arxandarrada ahaa, taasi oo sidoo kale muujinaysa inay soo celiyeen xukunkii arxandarrada ahaa ee Taalibaan ay sameyn jirtay. Saraakiisha Taalibaan ayaa markii hore afar meyd keenay barxadda magaalada galbeedka ee Heraat, kadibna saddex ka mid ah meydadkaasi u wareejiyey qeybaha kale ee magaalada si loogu soo bandhigo dadweynaha, sida uu sheegay Wasiir Axmed Sadiiqi oo ah maamulaha farmashiye ku yaala barxadda magaaladaasi. Saraakiisha Taalibaan ayaa waxay ku dhawaaqeen in 40 qof la qabtay iyaga oo ka qayb qaadanaya falal afduub ah aroornimadii Sabtida, waxaana dilay booliiska Taalibaan, sida uu sheegay Sadiiqi. Si waa markaasi Jalaalulah oo ah la taliyaha booliiska degmada Heraat oo ay Taalibaan magacoodii ayaa markii dambe sheegay in xubnaha Taalibaan ay soo badbaadiyeen aabba iyo sidoo kale wiil ay afduubteen 40 nin, waa 40 nin ee la dilay kadib rasaas ay isweydaarsadeen. Waxa uu sheegay in dagaalyahana Taalibaaniyiina ka tirsan iyo sidoo kale qof rayd aha ay dhaawaceen kooxda, wax afduub ahna uusan jirin. Muuqaal ay baahisay wakaalada wararka AFP ayaa waxa uu muujinayay dad badan oo isugu soo baxay fagaaraha magaaladaasi oo daawanayay meydka, iyadoo qaarkood ay ku celcelinayeen erayo ay ku taageerayeen Taalibaan. Ujeedka Taalibaan ayaa ah in aan u sheegno dhammaan dembiilayaasha inaysan badbaadi doonin, ayuu taliye ka tirsan Taalibaan oo markaasi qariyay magaciisa u sheegay wakaalada wararka ee B.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan intaanu ku kulmi doono warkan keesi xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal. Ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin. Ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way.